الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب صوم يوم الجمعة، jumcada maalinteeda soomkeeda. إذا أصبح صائما يوم الجمعة فعليه أن يفطر. Waxaa haddii uu waabarayso qofku isagoo sooman maalinta jumcada, waxaa korkiisa saaran inuu afuro, maadaama maalinta jumcada in la soomo keligeed ay tahay manhi. Qaala xadathana Abu Caasim Addaxaak bnu Makhlad Ashaybani can ibni Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj can Cabdilxamiid bni Jubayr bni Cuthmaan bni Abi Talxa min alkhamisa, Muxamed bni Cabaad bni Jacfar Almakhzumi min athalitha qaal: sa'altu Jaabiran radia allahu canhu: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi aljumuca? Ma nahiyey nebigu maalinta jumcada soomkeeda? Qaala: nacam. Weliba su-aashaa sida Muslim uu warinaayo waxay timid isagoo beytka dawaafaya Jaabir, markaasuu wuxuu ku daray sida Muslim uu siyaadiyey: wa rabbi hada albeyt, nacam wa rabbi hada albeyt. Zaada gayru Abi Caasim an yanfarida bisawmin. Abu Caasim qofaan ahayn waxa uu siyaadiyey an yanfarida bisawmin, inuu la gaar noqdo soom maalinta jumcada. Gayrkaas waa ibhaamiyey alimaamu Albukhaari, laakiin Albayhaqi wuxuu leeyahay: algayru almushaaru ilayhi Yaxya bnu Saciid Alqataan, isagaa ziyaadiyey ziyaadadaas. Qala xadathana Cumar bnu Xafs bn Ghiyath qala xadathana abi qala xadathana Acmash qala xadathana Abu Saalix can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa yasuumana axadukum yowma aljumucati, yuuna soomin midkiin maalinta jumcada, ilaa yowman qablah, ilaa maalin ka horeyda jumcada maahe, aw bacdahu, ama maalin jumcada ka dambayda. Marka soomka aan jumcada la ogolayn waa soom ifraadi ah oo keligeed la soomo, laakiin haddii uu maalin ka horeyday la soomo oo jumcada iyo khamiisa uu soomo ama jumcada iyo sabdiga uu soomo, laa ishkaala fi hada. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa la mid ah aw itafaqa wuquucuhu fii ayaamin lahu caada yasuumuha. Waxaa la mid ah qof awal hore caado lahaa jiray ee caadadiisii iyo soomkii jumcada isku soo aadeen, kaman yasuumu ayaama albiid oo kale. Qof baa ayaamulbiid soomi jiray, jumcay ku soo aaday, waa soomahaya. Aw man lahu caadatun bisawmi yowmin mucayan, ama qof baa wuxuu lahaa jiray maalin mucayana inuu soomo, ka yowmi Carafa, fawaafaqa yowma jumca, iyadana waa soomahaya. Marka xoogaa bacdulculamaa ishkaal geliya sabdiga soonkeeda, laakiin xadiidkan wuxuu nas ku yahay haddii la isla soomayo jumcada iyo sabdiga inuu soom sharciga uu yahay. Alxaafid Ibnu Xajarna wuxuu ka warramayaa hadduu qofku caado lahaa jiray inuu jumcada soomi karo caadada, sabdiguna waa lamid. Qofaa awal hore wuxuu lahaa jiray caado ah inuu ayaamulbiid soomo, sabdigii kusoo aaday waa soomahaya. Caado wuxuu u lahaa jiray yowma Carafa inuu soomo, sabdi bay ku aaday, waa soomahaya, wax ishkaalo kuma jiro. Wax ahlulcilmi ahu muctabara oo yidhi yowmu sabti in la soomo mutlaqan waa xaaraamna ma jiraan. Qaala xadathana Musadad ibnu Musarhad qaala xadathana Yaxya Alqataan can Shucba xaa xadathanii Maxamed binu Bashaar qaala xadathana Gundar qaala xadathana Shucba can Qataadata bni Dicaama can Abi Ayuub Yaxya bni Xabiib min athalitha can Juwayriya bint Alxaarith radia allahu canha. Wuxuu leeyahy Alxaafid Ibn Xajar, xadiidkaas kaliya ku leedahay fi Saxiix Albukhaari Juwayriya zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama dakhala calayha yowma aljumuca, maalin jumcaya uu soo galay, wahiya saa'ima, faqaala: asumti amsi? Shala ma soonta? Qaalat: laa. Qaala: turiidiina an tasuumiina gadan? Ma doonaysaa beri inaad soonto? Berida jumcada ku xigtaana waa sabdi. Qaalat: laa. Qaala: faaftirii. Marka afur waay, keligeed lama soomi karo jumcada ee afur, soom sharciya ma haysid daadan khamiistii iyo jumcada soomeyn.
Ama jumcada iyo sabdiga aadan soomin. Wa qaala Xamaad bnu Ljacdi Alhudali min asaabica, xadiidkaa kaliyu isaguna Bukhaari ku leeyahay, annahu samica Qataadata qaala xadathanii Abu Ayuub Yaxya bnu Xabiib ana Juwayriyata xadahathu faamarahaa, wuu amray, faafdarad, way afurtay. Culummadu marka cilooyin badan bay sheegeen oo ku saabsan maxaa loo nahiyey maalinta jumcada soomkeeda. Waxa ugu saxsan waxay tahay waxay u eg tahay maalin ciid ah, sharciguna ciiduu ku magacaabay, ciidaha in la soomona lama ogola, laakiin maca daalika ciid kaamila ma aha ee ciidda kaamilka in la soomo waa xaaraan, ama maalin ha laga hormariyo ama ha laga daba mariyo, sida ciidulfitri ama ciiduladxa. Marka xadiid Xaakim uu wariyey baa jira min xadiidi Abi Hureyra oo dhahaya: yowmu ljumcati yowmu ciid, falaa tajcaluu yowma ciidikum yowma sawmikum ila an tasuumuu qablahu aw bacdahu. Maalinta jumcadu waa maalin ciid, ha ka dhiganina maalinta ciiddiina maalinta soonkiina, ilaa qof awal hore yacni lahaa inuu maarata khamiis iyo jumco soomo ama sabdi iyo soomo jumco. Baabun hal yakusu shaya min alayaam, qofka mukalafka ahu maalmaha wax ka mida ma ku gaar yeeli karaa cibaado? Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya Alqaطaan can Sufyaan Athawri can Mansuur bn Lmuctamir can Ibrahim Annakhaci can Qamata bni Qays Annakhaci: qultu licaaisha hal kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yakhtasu min alayaami shay-an? Ma aha rasuulku inuu maalmaha wax ku gaar yeelayay? Qaalat: laa, maya. Kaana camaluhu diima, camalkiisu waxaa mid daa'ima oo mustamir ahoon googo-in. Wa ayukum yutiiqu maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yutiiqu, kiina awood u leh inuu karo wixii uu rasuulku awoodda u lahaa. Marka maalmaha uu wax ka weydiinayey, maalmaha saddexda maalmood ah oo bil kasta laga soomayey, ayuu wuxuu u qaataa ninkaas saa'ilka ah inay ku gaar tahay maalmaha ayaamulbiidka. Markaasay waxay Caaisha u sheegtay maalmo uu gaar yeeli jiray inayna jirin, oo bisha awalkeedana uu ka soomi jiray, dhexdeedana uu ka soomi jiray, aakhirkeedana uu soomi jiray, laakiin uu mustamir ka dhigi jiray oo bishoo dhan uuna ka mari jirinin soon. Baabu sawmi yowmi Carafa. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya Alqadan can Malik qaala xadathanii Salimu Abunadri, Salimu bnu Abi Umaya, marmarna magaciisaa yimaada, marna kunyadiisa oo ah Abunadri. Qaala xadathanii Cumayru mawla Umi Lfadli. Ayb, Cumayr bnu Cabdillaahi Alhilaali mawla Umi Lfadli ana Uma Alfadli xadahathu kha. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Abi Nadri mawla Cumara bni Cubaydillaahi can Cumayr mawla Cabdillaahi bni Cabaas. Markii hore, sanadkii hore ama riwaayadii hore, mawla Umi Lfadli buu ku sheegay, halkaana wuxuu leeyahay mawla Cabdillaahi bni Cabaas. Marka markii hore Umulfadli baa laheed, kadibna Umulfadli markay geeriyootay wiilkeedu usoo wareegay oo Cabdillahi bn Cabaas. Marka markii horena waa sax, markan dambena waa sax, mawla Umilfadli kadibna mawla Cabdillahi bn Cabaas. Can Umi Lfadli. Marka sanadka hore waa sudaasi: Musadad, Yaxya, Malik, Saalim, Cumayr, Umulfadli, lix soo ma ah? Sanadka dambena khumaasi waayo: Cabdullaahi, Malik, Abunadri, Cumayr, Umulfadl. Sanadkan dambe ayaa caali ah, sanadka hore waa naazil. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay taxdiidka. Imaam Albukhaari meeshii sanad uu taxdiid ka helayo aada u jecel yahay inuu keeno riwaayada uu taxdiidka ku jiro, maxaa yeelay meeshaan Maalik wuxuu leeyahy xadathanii Saalim riwaayadii hore, Saalimna wuxuu leey xadathanii Cumayr, baynamaa sanadka dambe cancana ku jirta. Can Umi Lfadli bint Alxaarith, waa zawjada Cabaas, ana naasan tamaarow cindaha, dad baa ku murmay agteeda yowma Carafa fii sawmi nabiyi sal.
Faqaala bacduhum huwa saa'im, qolo saasay tiri, waayo qoladaas waxay rumaysneed maalinta Carafada in la soomo. Mar haddii markaa xadarka la soomi jirayna waxay dhaheen meeshan Carafana waa lagu soomahaya. Wa qaala bacduhum laysa bisaa'im, qolo waxay dhaheen maya, ma soomana, maxaa yeelay Carafo soomkeedu waa dad aan xujaaj ahayn wax u yaalla. Marka iyada ayaa isticmaasha marka kala saar oo si camali ahay ku kala saartay. Fa arsalat ilayhi biqadaxi labanin, markaasay waxay u dirtay koob caana, wa huwa waaqifun calaa baciirihi, isagoo awrkiisii kor saaran. Fa sharibahu, wuu cabay. Halkaasay ku dhammaatay marka in uu maalintaas saa'im ahaa iyo inuu muftir ahaa. Muftir buu ahaa. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa inay sunno tahay maalinta Carafo qofku inuu afuro haddii uu xaaj yahay, waana qowl jumhuur. Waxaa kaloo ku jira haweeney hadday hadiye bixido inaysan laasim ahayn qofku inuu weydiiyo zawjkaadu ma kugu og yahay mise adigaa iska tasarufayda inuu yidhahdo maayo Umulfadli baa waxaan soo dirtay, nabiguna muuna weydiino, ma dhihin ma isla ogtaan adiga zawjkaadu mise adiga tasaruf kuu gaaro wa. Qala xadaثna Yaxya bnu Sulayman bn Yaxya Aljucfi min cashira qala xadaثna ibnu Wahbin aw quri'a calayh, amase waa lagu dul akriyay. Dariiqada taxamulka ayuu ka shakisan yahay Yaxya ibnu Sulaymaan, oo ma taxdiid oo Ibnu Wahb isagoo xadiidka akriya mise waa lagu dul akriya, waa qira'a caleyh. Qala akhbaranii Camr bnu Xaarith bn Yacquub Almisri can Bukayr bn Cabdillahi bn Ashaj can Kurayb mawla, can Kurayb bn mawla bn Cabaas can Maymuunata radia allahu canha ana annaasa shakuu fi siyaami nabiyi sal slam, dadka ayaa ku shakiyey soomkii nabiga yowma Carafa. Faarsalat ilayhi, waxay u dirtay bixilaabin, weel caana lagu lisay u dirtay isagoo caana ku jiraan, wa huwa waaqifun fi lmowqif, mowqifka Carafa isagoo taagan. Fashariba minhu wannaasu yanduruun, markaasna wuu cabay isagoo dadku ay fiirinayaan. Marka qofku inuu cabo isagoo dadku fiirinayaan ma aha wax muru'ada wax u dhimay. Baabu sawmi yowmi alfitri, maalinta fitriga oo la soomo. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf qala akhbarana Maliku can ibni Shihaab can Abi Cubayd Sacd bni Cubayd Alzuhri min athaniya mawla bni Azhar qaala shahidtu alciida maca Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu, ciidda ayaan la xaadira Cumar. Faqaala haadani yowmaan, labadan waa laba maalmood, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama can siyaamihima, nabigu uu reebay siyaamkooda. Yowmu fitrikum min siyaamikum, waa maalintii aa ka afuraydiin soomkiina. Walyowmu alaakharu ta'kuluuna fiihi min nusukikum, maalinta kale oo ciidahuna oo ciidul adxaa waa maalinta aad hadyigiina wax ka cunaysiin. Marka macquul ma aha qofkii inuu afuro misena uu sooman yahay maalintii kow ay Shawaal tahay, misena hadyiga intuu qalo in la yidhaaho misena waxba lama cuni karaayo, macquul maaha. Qala xadaثna Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala xadaثna Wahayb bnu Khalid qala xadaثna Camr bnu Yaxya bn Cumarat bn Abi Xasan Almazini min asaadisa can abihi can Abi Saciidin radia allahu canhu qaal naha nabiyu sala allahu alayhi wasalama can sawmi yowmi alfitri wannaxri, maalinta naxriga iyo maalinta fitriga soomkeeda ayuu nahiyey. Wa can isamaa'i, iyo qofku inuu maro isku duuduubo, hal maro uu jirkiisoo dhan ku duuduubo hadduu dukanayo mathalan, oo markaa meeluu gacantii ka bixiyo ama uu rafculyadaynkii ku sameeyo uuna isla helin. Wa an yaxtabiya arajulu, ama ninku inuu garwaaxaydsado fii thawbin waaxidin, ama uu jilba xirto, yani fii thawbin waaxidin, maro kaliya isagoo isticmaalahayo, markaa cawradiisa banaanka taalla hadduu jilbaha ku xirto maradii kaliya. Wa can salaatin bacda asubxi waalcasri, ama in uu salaad sunno ahoo mutlaq ah, nafli mutlaqa uu dukado bacda asubxi waalcasri. Baabu sawmi yowma naxri, maalinta naxriga, maalinta 10aad in la soomo oo shahr Dilxija. Qala xadaثna Ibrahim ibnu Musa bn Yaziid Abu Isxaaq Alfara min caashira qala xadaثna Hishaam Adastuwai can ibni Jurayj qala akhbaranii Camr bnu Dinar can Caطaa bni Mina Abu Mucaad Albasri min athalitha qaala samictuhu, waan maqlay buu leeyahay. Camri baa wuxuu leeyahay samictuhu, Cadaa waan maqlay, yuxadiثu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal yunhaa can siyaamayn, waxaa la nahyinayaa laba siyaam, wa beycatayn iyo laba beyc, alfidri wanaxr.
Waa labadii siyaam, waalmulaamasati taabashadii iyo walmunaabadati tuuritaankii beeca ahaa. Qala xadaثana Moxamed muhanى qala xadaثana Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qala akhbarana bnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn, can Ziyaad bni Jubayr bni Xayata Albasri min athalitha qala jaءa rajulu ila bni Cumar radi allahu canhuma faqaal rajulu nadara an yasuuma sawman, an yasuuma yowman, nin baa ku nadray inuu maalin soomo. Qaala adunuhu qaala alithnain, wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa inuu yidhi maalinta Isniinta. Fawaafaqa yowma ciid, wuxuu waafaqay maalin ciida markaas. Faqaala bnu Cumar amara allahu biwafaa'i nadri, Allah wuxuu amray nadarka oofintiisa. Wanaha anabiyu sala allahu calayhi wasalam can sawmi hada alyowm, nabiguna waa nahiyey maalintaa soomkeeda. Marka jawaab go-an muuna siinin. Culummadu waxay leeyihiin hadday kulmaan nahyi iyo amar, mafsadada nahyiga ayaa la hormarinaya. Marka hadda amarkii oo ah in la oofiyo nadarka waxaa ka hor yimid nahyiga maalintaa in la soomo, nahyiga la hormariyo. Marka waa xaaraan in la soomo maalintaas, dariiqo kastaba ha lagu soomo, ama nadar ha lagu soomo, ama qada ha lagu soomo, ama kafaara ha lagu soomo. Qala xadaثana Xajaaj bnu Minhaal Alalman aطiir qala xadaثana Shucba qala xadaثana Cabdulmalik bn Cumayr bn Suwayd Allakhmi min Raabica qala samictu Qazacata bni Yaxya Albasri min athalitha qala samictu Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu wakana gazaa maca nabi sal m 12 gazwa qaala samictu arbaca min annabiyi sala allahu alayhi wasalam faacjabnanii. Wax badana soo marna xadiidka. Qaala laa tusaafir ilmar'atu masiirata yowmeyn, ma safraydo haweentu laba maalmood meel loo socdo ilaa wa macahaa zawjuha aw duu maxram, walaa sawma fii yowmeyn alfidri waaladxaa, walaa salaata bacda asubxi xataa tadluca ashams, walaa bacda alcasri xataa tagruba, walaa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid, Masjid alxaraam wamasjid alaqsaa wa masjidi hada. Baabu siyaami ayaami tashriiq. Ayaamu tashriiqa waa 3 maalmood oo ka dambeyda maalinta 10aad. Waxaa tashriiq loogu magacaabay maalmahaas ayaa hilbaha aada loo qala jiray, markaas baa qoraxda loo dhigi jiray oo la qaliji jiray, markaasaa lagu magacaabay yacni qoraxayn, saddexdii maalmood oo qoraxaynta. Marka tabwiibka Bukhaari waxaa ka muuqanaysaa maalmahaas ayaamu tashriiqa in la soomi karo, qofka mutamatica ah uu soomi karo keligii, maadaama aathaarta uu keenay ay khusaydo qof mutamatica soonkiisa. Culummadana waa isku khilaafeen arrinkaas. Cabdullaahi bnu Cumar iyo Caaisha iyo Cubayd ibnu Cumayr iyo alimaam Malik walimaam Shaafici fi lqadiim waxay leeyihiin qof mutamatica oo hadyi waayey kaliya ayaa soomi kara. Qof mutamatica ee hadyi waayey ayaa soomi kara. Zubayr iyo Talxa, Abu Talxa aan leeyahay, Abu Talxa waxay leeyihiin maalmahaas waa la soomi karaa mutlaqan, ama mutamatic ha noqdo qofku ama yuuna noqon. Caliy bnu Abi Taalib wa Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas waxay leeyihiin mutlaqan lama soomi karo, ama ha noqdo qof mutamatica ama yuuna noqon, waana qowlka Shaaficiga ee jadiidka ah. Laakiin aathaartan uu keeni doono Bukhaari waxaa ka muuqanaysa ayaamu tashriiqa qofkii hadyi waaye inuu soomi karo. Wa qaala lii Moxamed bnu lmuhanna, caadadu waxay ahayd inuu yidhahdo xadahanaa Moxamed ibn Muthana, laakiin halkan wuxuu leeyahay wa qaala lii Moxamed ibn Muthana. Marka arrinkaas wuxuu u adeegsadaa waxyaalaha mawquufaadka ee aan ahayn marfuucaadka. Qaala xadahanaa Yaxya Alqataan can Hishaam bn Curwata qaala akhbaranii abi qaal kaanat Caaishatu radia allahu canha tasuumu ayaama Minan. Caaisha waxay ahayd ayaamaha Mina ayaamu tashriiqa inay soonto. Wa kaana abuuha yasuumuha. Nusakda waa isku khilaafsan yihiin. Nusqa waxaa ku taala wa kaana abuuha, nusqana wa kaana abuuhu. Wa kaana abuuhu haddii la yihahdo marka waa Abubakaraa soomi jira waay. Wa kaana abuuhu haddii la yihaahdona Hishaam aabihiis oo Curwa ah soomi jira waay. Qala xadaثana Moxamed bn Bashaar qala xadaثana Gundar qala xadaثana Shucba qala samictu Cabdallahi bna Ciisa bni Cabdiraxmaan bni Abi Leyla min asaadisa can Zuhri can Curwata can Caaishata wa can Saalim. Zuhri baa wuxuu wax ka warinayaa Curwa can Caaisha iyo Saalim can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: lam yurakhas fi ayaami tashriiq an yusamna ila liman lam yajid ilhadyi. Lama ruqsayn. Mar haddii saas la yidhi, marka macnaheedu waxa waaye waa shay marfuuca waaye. Lama ruqsayn ayaamihii tashriiqa in la soomo ilaa qofkii aan hadi helin moogi, qofkaas kaliya ayaa soomi kara. Qala xadaثana Cabdullahi bn Yusuf qala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Salim bni Cabdillahi bni Cumar can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: alsiyaamu liman tamataca bilcumrati ila alxaji ilaa yowmi Carafa. Siyaamka qofkii ku tamatuca cumro xajka laga gaaro waxa uu soomahayaa ilaa yowmi Carafa, maalinta Carafo ayna ku jirin. Fain lam yajid hadyan walam yasum, hadduunan hadyi helin ee uuna soominin, saama ayaama Minan, ayaamaha Mina ayuu soomahayaa. Wa can Ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata milahu. Taabacahu Ibraahimu bnu Sacd bni Ibraahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf yuu mutaabiciyey Malik can Ibni Shihaab. Baabu siyaami yowmi Caashuuraa, siyaamka maalinta Caashuuraa oo ay tahay Muxaram 10-ka. Qaala xadaثana Abu Caasim Addaxaak can Cumara bni Muxamed bni Zayd bni Cabdillahi bni Cumar bni Khadaab can Saalimin can abiihi radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma Caashuuraa, waxa uu ka yiri: in shaa saama, hadduu qofku doonayo waa soomahaya. Xadiidka ikhtisaar baa ku jira. Ibnu Khuseyme ayaa wariyey isagoo dhammaystiran, can Abi Caasim ayuu weliba ka wariyey oo ah sheikh Albukhaari. Waxa uu xadiidkaas u ahaa marka fii riwaayati Ibni Khuzeyma: ina alyowma yowmu Caashuuraa, maanta waa maalin Caashuuraa, faman shaaa falyasumhu waman shaaa falyuftir. Ninkii roobaa waa soomahaya, ninkii rabaana waa afurahaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalama waqtigii hore wuxuu jeclaay inuu ahlulkitaabka waafaqo haddii ay arrin isku khilaafaan dadka wathaniyiinta iyo ahlulkitaabka, oo waxa uu nabigu arkaya inay xaqa uga dhow yihiin ahlukitaabka, ahlukitaabku inay wathaniyiinta xaqa uga dhow yihiin. Laakiin markii Maka la furtay, islaamkii uu fiday, waxa uu nebigu ku dadaalay inuu khilaafo dhammaan kafaro oo dhan, ama ha noqdeen wathaniyiin ama ahlulkitaab. Marka gaalo khilaafkeeda diin iyo adduunyaba lagu khilaafo diinkeenna aasaaskiisay ka mid tahay, wax laysku kabkabi karana ma jirayaan. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama Madiina markuu tegay Rabiicu Thaani bay ahayd. Goormuu marka uu arkay yuhuud sooman? Waa sanadkii labaad. Marka sanadkii labaad ayay yuhuuddii oo soomaya u arkay, isagona markaasuu amray in la soomo, maadaama ay Yahuuddu u soomahayaan yani Muusa, Ilaahay nicmadii uu u galay ee dadka muslimiinta ayaa Muuse uga owleysan yuhuud. Isla sanadkiiba waxaa soo degay markaa fardiyadii siyaamka Ramadaanka, markaasaa la rafciyey marka iijaabkii siyaam Caashuuraa oo laga dhigay qofkii rabana ha soomo, qofkaan rabaynana yuuna soomo. Yacni qofkii raba sunno inuu soomona ha soomo, qofkaan rabin inuu sunno soomona waa iska day karaa. Ayib. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Malik can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana yowmu Caashuuraa tasuumuhu Quraysh fi ljaahiliya, ayay soomaysay nabigu intuunan Madiine usoo hijiroon. Wa kaana rasul slam yasuumuh, falama qadima almadiinata saamahu wa amara bisiyaamihi. Waa sanadkii labaad markuu Madiine soo gaaray, isla sanadkaas ma ah, waa sanadkii ka dambeeyey, ilaan iyadoo lasoo dhaafay Muxaram buu Madiine tegay nebigu. Falamaa furida Ramadaanu, isla sanadkii labaad weeyaan, turika yowmu Caashuura, taraka yowma Caashuura ayuu ka tegey. Marka fardiyadii uu ka tegey, istixbaabkii lagama tegin. Faman shaaa saamahu waman shaaa tarakahu. Culummadu waxay leeyihiin marka siyaamka Caashuuraa saddex maraatib weeyaan. Qofku inuu maalinta 10-ka kaliya soomo waa martabo, iyo inuu maalinta sagaalaad oo uu tamaniyey nebigu iyo 10-ka uu isla soomo waa martabo, Inuu 10-ka iyo 11-ka isla soomo waa martabo, saddexdaba inuu isla soomo, saddexdaba afartuba khiyaari waayo. Waxaa u fadli badan 10-ka iyo 9-ka. Qala xadaثna Cabdullah bn Maslamata can Malik can ibni Shihaabin can Xumayd bn Cabdiraxman bni Cawf anahu samica Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radi allahu canhu yowma Caashuuraa caama xaja, sanadkii uu soo xajiyay, cala lmimbar isagoo ka dhahaya, yaquulu, isagoo mimbarka ka dhahaya: yaa ahla lmadiina, ayna culamaa'ukum? Culamadiina aaway? Samictu rasuula allahi sala allahu alay slam yaquul: hada yowmu caashuuraaa walam yuktab calaykum siyaamu. Maanta waa Caashuuraa, mana laydinku farad yeelin siyaamkiisa, wa ana saa'im, faman shaaa falyasum waman shaaa falyuftir. Alimaam Abu Jacfar Atabari wuxuu leeyahay sanadkii ugu horreeyey oo Mucaawiya uu soo xajiyo markii uu khaliifada noqday waxay ahayd sana 44. Sanadkii ugu dambeeyey ee uu soo xajiyena waxay ahayd 57-dii hijrada. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxay u eg tahay xajkii ugu dambeeyey uu soo xajiyey oo ah 57-dii hijrada inuu isagoo mimbarka nebiga saaran hadalkaas ku hadlay, wuxuuna dadka ka dareemay inaysan ihtimaam badan siinin Caashuuraa soomkeedu, xataa sunanimadeedii ay cariiri gashay. Marka wuu baraarujinaya, wuxuu leeyahay: ayna culamaa'ukum? Maxay idinku baraaruji waayeen sunanimada maanta Caashuurada? Qala xadaثna Abu Macmar Cabdullah bn Camrin Almuqcad qala xadaثna Cabdulwarith bn Saciid qala xadaثna Ayub Asakhtiyaani qala xadaثna Cabdullahi bnu Saciid bni Jubayr, Cabdullahi bnu Saciid bni Jubayr can abihi can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qadima nabiyu sal slam almadiina ayuu soo gaaray, fara'aa wuxuu arkay alyahuuda tasuumu yowma Caashuuraa, faqaala: ma hada? Qaaluu: hada yowmun saalix, maalin wanaagsan weeye dheh. Hada yowmun naja allahu bani Israa'iila min caduwihim, maalintii reer Bani Israa'iil uu ka badbaadiyey Allah cadowgeedii oo Fircawn iyo qowmkiisii ahaa. Fasaamahu Muusaa shukran lilah, Muusa shukrigu u soomay. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa ana axaqu bimuusa minkum, adinku Muuse ma raacsanidin, annakaa raacsan. Waxa uu ziyaadiyey Axmed min riwaayati Abi Hureyra: wahuwa alyowmu aladi istawat fiihi safiinatu cala aljuudiyi fasaamahu Nuux shukran lilah. Waxay kaloo waafaqsaneed maalintii Ilaahay uu ka badbaadiyey duufaantii oo ay soo kor degeen Nuux iyo dadkii doonta la saarnaa Jabaluljuudi. Qala xadaثna Cali bn Cabdillaahi qala xadaثna Abu Usama Xamaad bn Usama can Abi Cumays Cutba bn Cabdillahi bn Cutbata bn Cabdillahi bn Mascuud min asaabica can Qays bni Muslim Aljadali can Daariq bni Shihaab can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: kaana yowmu Caashuuraaa tacuduhu lyahuudu ciidan, ayay ka dhigayeen maalintaas. Qala nabiyu sal slam: fasuumuuhu antum, adinku sooma kuna khilaafa. Qala xadaثna Cubaydullah bn Muusa Alcabsi can bni Cuyayna can Cubaydillaahi bni Abi Yaziid Almaki min Raabica can ibni Cabaasin qaal radia allahu canhuma qaal: maa ra'aytu nabiya sal slam, nabiga maanan arag, yataxara inuu ku dadaalayay siyaama yowmin, maalin soomkeeda oo fadalahu calaa gayrihi, maalintaas uu maalin kale ka fadilayay, ilaa hada alyowma, maanta maahe, yowma Caashuuraa, wa hada ashahru, yacni shahr Ramadaan, iyo bishan oo ah bisha Ramadaanka. Qaala xadathana Almaki bnu Ibraahim, hulaahiyaadka Bukhaari uu ka mid yahay sanadkan kii lixaad waaye, shanaan soo marnay. Yani qaala xadathana Yaziid bnu Abi Cubayd can Salamata bn Alakwac radi allahu canhu qaal: mara nabiyu sal slam rajula min Aslam, nabiga ayaa soo maray nin qabiilada Aslam ka soo jeeda. Amara nabiyu sal slam rajula min Aslam an adin fi nnaas, dadka ku dhex adin, ana man kaana akala falyasum baqiyata yowmihi, ninkii ahaa inuu wax cunay maalintiisa inta ka dhiman ha soomo, waman lam yakun akala falyasum, ninkii aan wax cuninna ha soomo, fa ina alyowma yowmu Caashuuraa, maanta waa maalintii Caashuurada ah. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Muxamed alih wasabi wasalam.